Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta ka hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, shacabka wadadega Galmudug iyo Killer Five. Shacabkaas oo dad walaala ah, dad deegaanku si nabada inay ku wada joogaan ay ahayd, balse indhawaalihii dambe ay ka dhex socotay dagaallo aan waxba la iskula harin. Shacabku maxaa soo dhex galay? Waraabaha soo galay oo ku talagalay inuu mataqaanaa ii sheeg mar walba dabka sii huriyo muxuu yahay? Waa falanqayn doonaa maanta haddii Ilaahay idmo. Aad ayaanu falanqayn doonaa. U diyaar garooba meelaha wax ku jiraan, cidda ka dambaysa, sida haatan ay weli dabkii au u shidan yahay oo aan la baktiin, aysanna uba soo socon ilaa iyo ayagu ay iskartaan ma sheegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xiliyadeennii, waa xiliyadiinnii, waa xiliyadaydii, waa xiliyadaad mar walba u barateen inaan wixii akhbaar jira oo dalkeenna ku saabsan siduu yahay, xumaantiisa iyo santiisa iyo habba meelaha heer kulkeedu au joogo iyo cidda shidaysa dabka Soomaaliya ka shidan inaan maanta toosh ku ifino ayaanu usoo galnay, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdulqaadir, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed. Marka koowaad waxaad ka dhaqaqaadi doontaa shacabka Soomaaliyeed oo akhbaarta maanta meesha ay ku saabsan tahay iyo waxa ay tahay. Ciddii aysan qusaynin oo arrinkaasu aysan qusaynin oo cidda lala hadlaya maanta ay ahayn ayagu, waa inay si toosa akhbaartan u gaarsiiyaan dadka ay qusayso ee Soomaaliyeed. Kulligeen sax wayna wada qusaysaa, balse gaargaar ayaa loo kala leeyahay. Arrintan waxay ku saabsan tahay arrimaha ka dhacahaya Galmudug iyo Killer Five. Shacabka wada degan ee walaalaha ah yaa dabka ka dhex shidaya. Arrintaas oo aan maanta gabasho lahayn ayaanu aad u falanqayn doonaa. Ku soo dhowaada gacmo furan, walaalnimo leh, ku soo dhowaada. Mursal, waa ku salaamay oo aad baan kaaga qaaday, Mursalow, aad iyo aad. Mursal Dhagacaas, maasha Allah, 100%. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, aad u soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa waan sidoo kale aad iyo aad baa idin salaamay. Maanta waa falanqayn. Yay qusaysaa? Cidda ay qusaysaan taaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Shacabku dagaalkoodu meesha uu ku wajahan yahay ma aha hebel baa ifiirshay iyo hebel baa ifiirshay, laakiin hebel baa ku fiirshay iyo hebel baa ku fiirshay cidda wadda oo isku diraysa, isku dirka samaynaysa. Barnaamijkaas ayaan maanta toos u dhexgeli doonaa. Soo dhowaada, page-ka buuxiya, YouTube-keennana subscribe-ka saarta, si haddii akhbaartaan ku dhaafto qaymaha iyo qaayaha badan oo mar walba wanaagga shacabka ah haddii ay ku dhaafto si aad ugu soo ceshato oo aadan adigu ku dhaafin ood ogaato. Gambaleelka furo, YouTube-ka Farxaan Media Newsna subscribe-ka saarta. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Maxamed Muuse, aad baan kuu salaamayaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salmaan Cabdi, aad baan adigana kuu salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, aad usoo buuxsha page-ka. Diyaar garooba maanta. Maantay waa maalin weyn, waa maalin aan ku talagalnay inaanu tilmaam bixinno, toosh aanu ifino. Siyaabada ogtiinba, shacabku Galmudug iyo Killer Five waxaa u samaysan laba maamul goboleed oo maamulkaasuna yahay Killer Five, maamulkaanuna yahay Galmudug. Maxaa maamulada loo sameeyey? Marka koowaad waxaa loo samaynaya maamul goboleed sidiisaba oo maamul loo samaynayo ama dowlad loo samaynayo, dowladdu iskama timaado. Waxa ay ku timaadaa waa ilaalinta dalka iyo dadka, badqabka ummadda shacabka Soomaaliyeed. Haddii maamul meeshii ka jiro oo aan shacabkii badqab qabin, islaynayo, meeshaas maamulkaasu waa maamul daciif ah, waxaana ku jirta qabyaalad iyo qurun iyo wax aan loo baahnayn. Tusaale ahaan, Galmudug haddana waxay caado ka dhigteen labadaa maamul, waxay caado ka dhigteen markii shacabku isjaqayo oo isdilayo, dhiiggu daadanayo, ishana waa fiirinaya, dhegtuna waa u taagan tahay. Xilligii wixii dhiman lahaa dhintaan, wixii dhaawacmi lahaana ay dhaawacmaan, ayay ka soo baxayaan godkii. Xilligaa ma cadaalad samaynayaan, wax cadaalad samayn maayaan. Ma waxaa keenaya marka yay? Waxaa maantay aan rabaa toos inaan u falanqeeyo dhibaatadu meesha ay ku jirto ayaa rabnaa maanta inaan baarno. Qof xunu xil hadduu qabto ama qof cuqdadaysano xil qabto, shacabna ma kala celin karo, asaguna tiisa mas-uuliyadda loo igmaday ma yaqaan waxa ay tahay. Wuxuu baadigoobayaa keliya cuqdadii baa u taagan. Gaar ahaan ku ogmay marka Galmudug baan ku soo qaadaya. Galmudug waxaa madaxweyne ka ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa maalin walba dagaalka iyo dhibka iyo fidnada wadana, markii jifo jifo la yidhahda, waa jifadiisa hoose madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa ay maalin walba sameeyaan baraag guri la dhisahayo, wax loo leeyahay waa masaajid oo masaajid loogu talagalay oo aan ahayn, laakiin ah meel difaac, dhulfurasho, xabad joogta. Madaxweynuhu hadduu ku talagalay inuu xal hawshan xalliyo, horeyna waa aynu kugu sheegnay, haddiiba qofka gardaran aan isku meel looga soo jeesanayn oo gardarradaas aan la dhahayn waad gardaran tahay, gardarradaan qaado, laakiin la siinayo meesha la dhihi lahaa waad gardaran tahay, la sabood garaynayo oo aad loogu taageerayo, dhibku xal lagama gaarayo. Shacabkuna dee xilligii dagaaladii intay dhacaan laysku dhaco waxay ahayd meel xal laga gaaro, oo halkaas wuxuu ku saabsanaa shacabka Soomaaliyeed way isdiriri jireen weligeed, dagaalku waa ka dhici jiray. Maxaa lagu diriri jiray? Xoolo la kala dhaco iyo dakano qof ah oo la kala dilo sanadkii ama 2 sano markii la joogo. Wax noocaas ah ayaa mar birif xabad isku dhihi jireen oo la dhihi jiray reer hebel iyo reer hebel waa isdagaaleen. Wixii waa ka soo gudubtay, waxa ay maraysaa baashu in magaalo magaalo ku soo guurto, deegaan deegaan lagu furanayo, deegaan deegaan lagu furanayo. Xalkiisu marka waa noocee? Waxay ku imaanaysaa xalkaasu marka oo xal u noqotay in maalin walba dhiig joogta ah, dhaawac iyo dhimasho, asay, agoon, guri baay iyo guuldarro inuu maalin walba taagan yahay oo uusan ka soo ray inuu kasii dara ma sheegin. Intaa marka haddana dadkaa shacabka ah waxaa dhacaya mar alla markay isdagaalayaan oo xabaddu ka socoto, ninkii maamulka sheeganayey, ninkii dowladda u ahaa, ninkii madaxweynaha u ahaa wuu fiirsanayaa, meel u dhow wuu joogaa. Xilligii wixii dhiban lahaa ay dhintaan, wixii dhaawacmi lahaana ay dhaawacmaan, oo in Allah shacabkii xasuuqmo oo hooyo gablantay, aabe mataqaanaa gablamay, gabaro asay qaaday, wiil iyo gabaro agoontoobeen, guri ba iyo guuldarro ay tahay, ayuu hulka ka soo baxaya. Tusaale, maalinkii dhaweey markii Laba Galle dagaalku ka dhacahayey, Laba Galle ma aha deegaan dadka ka dhexeeya, wuxuu uga dhexeeyaa si nabdoon, nabad ahaan iyo walaaltinimo ahaan iyo soo dhowaansho ahaan iyo sharaf iyo wanaag buu uga dhexeeyaa. Maxaa ka dhacay haddana? Xasuuq fool xun oo dhib leh oo ba'ay iyo hoogay ay ka dambaysay baa ka dhacay oo shacabkii halkaa wada deganaayo walaalaha ah ku dhacay. Dowladda Galmudug, maamul goboleedka Galmudug waa u joogaan ciidankoodii. Hadday Daraawiish leedahay waa joogaan, waa arkayaan, waa fiirsanayaan. Hadday boolis leeyihiin waa arkayaan, waa fiirsanayaan. Hadday military leeyihiin waa arkayeen. Hadday nabad sugid leeyihiin waa arkayeen. Intaa qaybood oo ay isugu jiraan ciidamadu waa daawanayeen xabadda socoto oo wiilku ku dhimanayo, mataqaanaa ii sheeg, iyo gabadhu ku gablamayso, ku hoogayso, ku baxayso. Intaa waa daawanayeen. Markii la kala dhargay oo wixii dhici lahaaba ay dhaceen ayay soo galeen. Maxaad qaba ka dhaa xilligaa marka? Kii gardarnaa ma dhahaysid waad gardaranta, kii gar lahaa gartiisa siin maysid. Bartiiba fadhiyaan aalaanka hadda. Maxay soo kordhiyeen? Taxsi, dhimasho, dhaawac, hoog iyo ba, guuldarro, Oohin baa soo hoyatay. Maxaad ka qabata marka? Weli sidii bay u taagantoo deegaankii, deegaan furashadii ama deegaan kusorarkii tabtiibuu u taagan yahay, oo ma aadan dhihin deegaankan kilomitiriya fiiriya inta deegaamadu isku jiraan. Magaalooyinka markaa hadda tusaale ahaan kaaga soo hadlo, Cadaado iyo Caabudwaaq 60 kilomitir bay isku jiraan, 6 kilomitir bay isku jiraan, 60 kilomitir bay isku jiraan, waa 60 kilomitir bay isku jiraan. Dad kale fog ma aha, waa dad meel isku dhoweeyey. Markii hadda xuduud ahaan loogu talagalo ilaa shacabkaanu maalin walba dhibaatadan joogtada ah iyo dhiiggan bilaashka ku daadanaya iyo hooyada gablamaysa iyo gabadha asayda qaadaya, carruurta agoontoobaysa, agoomahaasu markay isu koraan haddana meeshii bay ka bilaabanaysaa. See u xadadaynaa ama u xadaynaa ama dadkan seer u kala siinaa ma dhahayaan. 2 maalmood, 3 maalmood baa lagu jaanis goobayaa, sawiraa la qaadayaa beenbeen ah, waa laga dhex baxayaa. Xabaddii sidii bay isugu jirtaa. Ogaada, tabtiiba shacabka Soomaaliyeedow xabaddii isugu jirtaa. Kii noolaa, kii dhintay ama dhaawacmay maogii, kii caafimaadka qabay iyo labada dhinac labadii caafimaadka qabtay tabtii xabaddu iskula goobaysaa. Ilaa waa deegaankan waxa lagu dirayo waa dhulkee. Xal miyay gaareen marka? Odayaal baa lasoo kaxaynaya labada dhinaca. Waxa weeye dadku waa walaalo. Waxa weeye mataqaanaa ii sheeg dhibaatadan intaasaa dhimatay, halaag bay ku dhinteen. Adugu sheeko taxsiyeyn ah. Sheekada taxsiyeynta markii ay dhammaato, waa run, ma naqaan waxay ku dhinteen, annaguna garan mayno, balaa iyaa dabka hurinaysa, inay isdaayaan baa la qaataa. Ahay heshiiya, waa heshiina, xabad dambe ma dhacayso, waa lagu kala tegaya. Subaxa dambe bartii bay ka sharqamaysa haddana xabadii, bartii bay xabadii haddana ka sharqamaysaa, ka bilaabaysa sharqantii. Waa meesha laftirkeedii haddana. Ilaa wax la xalliyey ma leh. Yaa gardaran ma dhihin, yaa garra lama oran, cidda garta gardaran lama qaban, laguma sheegin oo lama dhihin ciddaana gardaran ha laga soo wada jeedsado, waxa ay ku socoto iyo dhaqanxumada ay ku socoto ha la qabto lama oran. Shacabkii masaakiinta ahaa ee walaalaha ahaa halaaggii meeshiibu ka bilaabanaya. Taas waa Galmudug. Haddaad xal rabtaan oo reer Galmudugga xal goobaysaan oo maamul goboleedka Galmudug oo madaxweynaha ka yahay ninka la yidhaha ninka la dhahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenkana ka yahay Cali Daahir Ciid, shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Galmudug waa idin fiirinaya, waana idinku dhib qabaan. Xaqiiqda markii laga hadlo, waa idinku dhib qabaan. Waxa aad meesha aad wax ka goobaysaan ma ah, waa shacabka madaxda u ahaydeen oo magaca aad ku lahaydeen. Halkaasu meesha aad ka goobaysaa inuusan jirin, adinkuna waad ogtihiin, annaguna waa ogna. Laamo intii la fadhiistay hilba lagu qasho 2 maalmood, 3 maalmood laga naa yidhaahdo, wax xal ah ay soo kordhinaysa lama arko. Shacabka qaabka ay u doonayaan in labadaas shacab ku kala badbaadaan oo dadkaa deegaanka degan oo walaalaha ah oo xilliga jidaalkaa iyo abaartu hayso, maalin walba qorraxeedka dhiiggu daadanayo oo dhaawacu dhacayo, dhimashadu hooya ku gablamayso, gabaru casay ku qaadayso, ilmu ku agoontoobayaan. Ilaahay baa idin baday dadkaa shacabka ah. Dadkaa shacabka meesha xalku ugu jiro aada. Haddiinaan garanayna, annagaa idiin sheegayna haddii Ilaahay idmo. Haddiinaan adiku hadda aysa ku jirin, ma malaynaya inay ka maqan tahay, balse hagar baa jirta oo wada kala hagranaysaa. Shacabkaana isku dhammaadaan ayaa adinku mataqaanaa u malaynayaa in ay bata iniin tahay dee roob iniin da'ay iyo mataqaanaa isha garamayaal iniin yimid. Haddaad caqli leedihiin, shacabkaas masaakiinta wada degan oo walaalaha ah oo wax ka dhexeeyo oo aan dhib aakhira la'aan iyo adduun la'aan aan ahayn oo goblan iyo asay iyo guri baay iyo guuldarro aan ahayn aysan jirin, u xalliya, xalliya. Waad xallin kardhaan, xal baad u raadi kartaan. Waa xalliya. Waa Galmudug. Waxaa ii soo haray Killer Five. Killer Five waxaa wada dega dad muddo dheer wada deganaa, isku hoyan jiray, isoosooriyeyn jiray, lagu yaqaanay dadka nabadda, lagu yaqaanay ilaa iyo xilliga ilaa mataqaanaa ii sheeg xilli hore qof qof xabad ku riday ama qof qof mataqaana isku xiisi jiray, dad adugu isku xiisi jiray oo markay isku yimaadaan muxubo iyo kalgacal iyo walaaltinimo ka dhexaysay. Haddase waxaa dhex taalla bumbo gaanjadu ka furan tahay oo la yidhaahdo nin walbo fulo gigta maalin walba ku haysa. Tusaale, Waxaa inii soo qaadanayaa xilligii Ina Iley. Ninbaa wuxuu ku maamaayay, Ilaahay u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu ku maahmaahay maahmaah meel mashcar ama macshara oo ka jeediyey, oo maahmaahdaasu markii aad fiiriso ay tahay run dhab ah, waana waxa maanta na haysta. Wuxuu yidhi: gus jilicsan iyo xukun jilicsanu midna wax ma qabto. Tusaale, xukunkaaga hadduu eex yahay, eex, xukunkaagu hadduu eex yahay, hadduu hagaru ku jirto, midna aad jeceshahay inuu raayo, midna laga raayo, wax macnaha kuma jirto. Waxaa hadda ku soo xasuustay xilligii Ina Iley, Cabdi Iley wuxuu ahaa xukun bira oo shacabka aad u dhibaateeya. Waa Liyu Bolis. Cabdi Iley Kilar Five markuu haystay, xukun bir ah, shacabka dhibaateeya, aan u turina surka kaga istaagu ah, balse shacab shacab fiirin karin iyo shacab shacab deegaanka ku soo guuri jiray iyo shacab shacab loo bajin jiray iyo shacab shacab looga soo horrayn jiray, kaalay annaga inii hanjabinayne, adinkuna dhibaatadan iyo qooshkan wada oo dalkan furta, ma jirin. Waxay ku tusinaysaa xukun jilicsano inuu leeyahay hoog iyo ba iyo halaag iyo dhib taagana maalin walba. Ina Iley, Cabdi Iley wuxuu ahaa ninka Soomaaliya markii la yidhaahdo ugu xukunka adkaa maamul goboleed la qabto, ninka ugu xukunka birta ugu adkaa oo ugu cusursanaabuu ahaayo, dhib markii la yidhaahdo ugu adkaabuu ahaa. Haddana ninka ugu fiican oo ugu nasabsan buu ahaa. Dhiig asagoo au shacabka ka daadiya ma ogi, shacab dhiig iska daadiya ma jirin. Wuxuu sharaf iyo wanaag ku lahaa maamul haddii shacabku kala nabad galo, si macnaha maamul hadda shacabkaan mataqaanaa ii sheeg, haddiiba shacabka kala nabad galay oo shacab shacab fiirinaya aysa jirin, oo shacab ayagu duulaan isku aho wax kala tirsanayo isdhibaataynaya aysa jirin, maamulku wuxuu noqonayaa marka ugu dambaysa dee maamul asagu intuu dadkii xukunkii adkaystay, dadkii tolay wixiisi markaa nabadgelyaa la isku dhex maraya. Wuxuu dhaliyey xukunkiisu inuu bir noqdo, laakiin nabadgelyadu ay noqoto wax lama taabtaan ah. Nabadgelyada shacabka waxay ahayd wax lama taabtaan ah. Maanta waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar ee xukuma Kilar Five, madaxweynaha ka ah. Madaxweynow, xukun jilicsan iyo gus jilicsan waa meesha aan kaaga soo qabtaye, wax ay taraan lama arko. Xukunkii jilicsanaa wuxuu soo hoyey hoog iyo halaag. Kii way aad tuutaha u soo gelisay oo aad ugu tala gashay inay shacabkaas ayagu ay kala badbaadshaan, ayaguna ay ku badbaadaan, waxay sameeyeen wax foosha xun ee maanta dhacaya ayaa iyagaa sabab u ah. Xaqiiq ayagaa sabab u ah. Waxaa sabab u ah Liyu Booliska. Waxay samaynayaan labadaad beelood oo wada degan oo maalin walba xabaddu ka taagan tahay, al'aankaana ay ka dhacayso oo dhibku maalin walba oo dhiigu ku daadanayo. Waxay koosgareeyeen inuu fududaado ayaa koosgareeyey in shacab lagu dhiirado oo shacab shacab ku dhiirado, beeluhu mid au mataqaanaa soo hanqalqaado oo au soo ordo oo la celin waayo oo gaban waayo oo 24-ka saac dagaal joogta a wado oo ku jiro oo dooxasho uu bilaabo oo xoladhac uu bilaabo. Liyu Bolis baa kowka number one, numberka Liyu Bolis baa iskale. Shacabku imisay wada deganaan jireen? Ma hadda dad iskugu horraysaa? Ma deegaan cusuba hadda la aas-aasayba? Waa maya. Ma deegaan cusuba hadda la aas-aasay oo laisugu yimid baa jira? Waa maya. Ilaa Xaawiya Aadan, ilaa xilligii la uumay ummadda Soomaaliyeed ayay deganaayeen, wada deganaayeen. Kaab kaab baa laska dhaxla, dad wada degan, sharaf ku wada degan. Wixii uun dhex mari jiray keli ah waxay ahayd, sida aan taariikhda ku hayo, mar uun dhif ah baa qof la dili jiray, dakana ah dakano waa laga xaltami jiray, xal waa dhah baa laga keeni jiray, marba haddana geel la kala qaadi jiray. Dhul lama kala furan jirin, baraaga lama burburin jirin, deegaan deegaan laguma soo rari jirin, cabur cabur shacab caburiyaa ma jirin. Ilaa iyo xilligii Ina Ma jirin xilligii Kilil 5 aas aasmay oo uu madaxweynaha ka noqday ninka la yidhaahda Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley. Wuxuu keliya oo asagu aataagaraystay xukunkiisu inuu bir ka dhigto. Bir waa sax, waa sax. Xukunkaaga qofku markuu xukun qabto oo xukun Soomaaliyeed qabto, Soomaali waa washeensi musuq maasuq badan wey. Waxa aan maanta toos u qirayaa inuu ahaa gob ka baxday meesha, ninka la dhaho Cagjarna au noqday gun soo gashay meesha oo loogu talagalay in ifsaadka maalin walba Cagjar dabada looga husho dabkaas shidan oo Kilil 5 burburo, ayadoo lagu dhibaataynayo inay ninka la dhaho Cagjar, ayadoo lagu dhibaataynayo. Waa dareemi karnaa maxaa Ina Ilay xukunkiisii bir ka dhigay, shacabka nabadgelyadiisana ka dhigay dhab. Maxaa xukunka Cagjar ka dhigay jileec, shacabka nabadgelyadiisina ka dhigay dagaal u bedelay? Waayo ciddaasu Ina Ilay, ninka la dhaho Ina Ilay, ma laandheero laandheero dhalay buu ahaa oo laandheero ah oo hargaanti ah oo mataqaanaa ii sheeg qabiilkiisu qabiilka ninka la yidhaahdo Cagjar ka badnaa, mise asagaa wuxuu ahaa gob yaqaan shacabka sida loo nabdaysiiyo, laakiin xukunkiisa ka dhigta bir? Cagjar maxaa loo hagrashada Cagjar haysata maxay tahay? Xagee ka timi Cagjar? Hagrashada haysata xaggee ka timi? Maxaa Cagjar xukunkiisa looga dhigayaa xukun aan waxba ahayn oo baaba ah? Ilaa waxa weeye haddii Liyu Boolis ay shacabkii wada deganaa walaalaha ahaa Kilil 5, beelaha wada degaa ee Makaahiil iyo Mareexaan, markaaba ii soo qabtaba Makaahiil ama Ogaadeen iyo Mareexaan markii la yidhaahdo, Soomaaliya adinku dhegaysta ka ahaada ereygaas, Soomaali Maxamed ee adinku dhegaysta ka ahaada daawada ciddii nabadgelyadaas aad ugu raynaysayna kalmaddaas sii sheergaree, qof kasta oo Soomaali ah oo wax garanay sii gaarsiiya, like-ta iyo share-ta iyo follow-ga saara. Waxaan maanta tusaalaysiinaynaa dhibku meesha oo ku jiro oo ay ka timid iyo cidda iska leh ayaan maanta rabnaa inaan tusno dadkaas ayagu aan mar walba laba huraanka isku ah, haddana dhibaatada foosha xun iyo dilku ka dhex taagan yahay. Ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar wuxuu xukumaa Kilil 5, shacabka isagaa madaxweyne u ah. Maamulka Kilil 5 bay hoos tagaan. Qoraxeey iyo Doollo waxay hoos tagaan maamulka Kilil 5. Haddana waxaa wada dega dad shacab ah oo fara badan oo Soomaaliyeed. Dadkaasu cadaaladda midda Ilaahay mooye midda kale waxay ku leeyihiin maamulkaas. Markaan idin leeyahay maamulkii Cabdi Iley, Cabdi Maxamed Cumar, shacabka asagu wuxuu ahaa bir buu ahaa, laakiin shacabku waxay isku ahaayeen nabad, walaal macaan, sharaf bay isku ahaayeen. Dad isdhex mara, dad wada degan, shacab isku hoyda, shacab isa sooriyeeya, shacab isku soo dhowaada, shacab xoolaha iskugu yeera, shacab xoolaha isla baadigooba, shacab biyuhu iyo naftu ka dhaxaysa, nafta ka dhaxaysa. Okay, marka waxaa bedelay Cagjar baa bedelay Cabdi Iley. Ilaa hameenkii Cagjar yimid xabad ma istaagin. Ma Cagjar baa xukunkiisa la diidan oo lagu dhibaataynaya? Ma Cagjar baa laangaab ah oo aan dad ahayn? Ma Cagjar baaman kala jeclayn wax dheeda, wax leeda iyo wax isdilo? Oo haddii maxaa weeye, haddii mataqaanaa ii sheeg maamulku wax xun iyo wax xasan kala garan waayo oo turista shacabka iyo laynta shacabka ay wax macnaa u keeni ay u yeelan weydo, waxay noqonaysaa in maamulku uu noqdo nin walbo free, nin walbo waxaa samayso, ciddaa ka cadgoosan karto ka cadgooso, ciddii dekana kaala jirtay aad. Ilaa Soomaalidu waa kala baqdaa, xukunka waa lagu kala baqaa. Haddaan xukunka lagu kala baqayn, maxaa loo samaysanayaa? Haddaan xukunku ahayn qofka gardaran in gardarradu qabato, kan wadoo saboodgaraynayana inay qabato, tilaabo cad laga qaado oo loo sinan yahay haddaysan ahayn, hadda Soomaalidu qof walba waa Soomaalidu waa baqdaa, ma xishooto, xushmad iyo wanaagna male, waxba kuma leh.
Liyu Boolis marka xushmad iyo wanaag iyo xishood shaqo kuma leh, laakiin baqdin bay wax ku leeyihiin. Baqdintay wax ku leeyihiin marka kow waxaa ka ah in ay xukunka gadaale oo madaxweynaha ay ka baqayaan oo og yihiin in dib wax looga jari doono haddii au dhibaateeyo ama isku diro shacabka ama au qaar la jirsado. Ilaa tuutahan midna la jirso midna ka jirsa looguma soo gelin. Killer Five intuu yahay nabadgelyadeeday u xilsaaran yihiin. Inta Killer Five yahay nabadgelyadeeda bay u xilsaaran yihiin Liyu Boolis. Waxaad aragtay bay sameeyeen. Shacab deggan intii looga soo bilaabay afka fadhi Garaadle, Qoolax, maxaa ku yidhahday, Taxaajiyare, Jeed, intaas mayd bay waa kuwii saa maydka u waray. Shacab bay ahayn waxa laynayey, shacab bay ahayn waxa ay laayeen ayagu, waana maamulkii dhammaa. Waxay ahayd haddii laba shacab islaysay, haddii shacab wax dhex maray, shacabku see ku kala gaban karaa? Marka shacabku wuxuu ku kala garban karaa midna inaadan u turin, midna aadan ku takriyin, ee labadaba aad midkaad ka shaqaysan karta ka shaqaysato, aad edbiso oo mid walba dhinaciisa u tusto gardarradiisa. Okay, marka kan soo deegaan rarayo aad ka horrayso ood leedahay soo guura, kaalaya kaalay, aad ku hayso meesha aad u rarayso waa xaggee? Yaase kaaga horreeya dhihi maysid, maxaase ka imaanaya dhihi maayo. Wuxuu og yahay ifsaadkan iyo dhibaatadan inuu asagu mar walba uga horreeyo shacabka qaar, qaarna uu ku caburinayo. Okay, marka haddii xilligan marka Mustafa Cagjar maamulkiisii sidaa uu noqday, maxaa imaan kara? Marka waxaa imaan kara inaan shacabku isdaynin, ilaa shacab maamul baa xakameeya deegaanka. Waxaa ku shuqul leh maamul, maamul sharaf leh, wanaag leh, shacabkiisa yaqaana cidda gartale iyo cidda gardaran, kii gardaran wadajir u dila. Waagii hadda ay leynayeen shacabkan, mataqaanaa, ii sheeg, Mareexaan oo ay ku tumanayeen Liyu Boolisku, waxay ahayd ciddii ma aad iyo aad baan waxaan u niri waa sax, ha dileena daaye. Maxaa keenay? Shacab meel degan intii lagu guureeyey oo masaakiin oo iska seexday, xilli Rabadaan bay ahayd baan u malaynayaa in la warjeefay rag Rabadaankii in la warjeefay. Raalli kabaana ahayn, aad baan arrinkaa uga xumaanay. Aad iyo aad bay waxay u ahayd arrin khaldan, arrin aan mataqaanaa la saboodgarayn karin, aad u xun, aad u xun buu ahaa. Liyu Boolis shacabkii ma aysan dhihin laba shacab baa islaysay, dekanadan iyo islayntan meesha ay ku jirto ma aysan baadigoobin, mana ay aadin. Way soo duuleen, hubkoodii bay soo qaateen, weerar cad bay sameeyeen oo maalin cad ah intay layn kareen bay laayeen oo ku tunteen. Lagama hadlin. Waxaa looga hadli waayey dee edab darro haddii qofku sameeyo, haddii laga edbiyo oo la garaaco, waxaad u noqonaysaa adiguna inaad sax aad ku taageerayso. Ani ahaan waa ku taageeray, hadda maanta in la hadlaya waa ku taageeray maalinkaa dadka ay leynayeen, wax kale uguma taageerin. Waxaan ka xumaaday dadkii shacabka ahaa meeshaa lagu halaayay markii hore oo reer Caleen, aad baan uga xumaaday. Liyu Boolis marka waxaa dhacday dhacdooyin ka dambeeyey oo ay geysteen dadkii awal laga dilay dadka, kama jawaabin, ma aadin, qaabkii may marin. Haddana saasoo ay tahay, weli waxay u hor socdaan inay deegaan furashadii iyo dhibaatadii ay ku saboodgareeyaan kuwa ay taageerayaan, kuwaana ay rabaan inay hubka ka dhigaan, caburiyaan. Liyu Boolis maanta toos baan ula hadlayaa, shacabka Soomaaliyeed ee wada degan halkaasna toos baan ula hadlayaa. Qodobadan Liyu Booliska markaan ka baxa, ayagana qodobaan siin doonaa haddii Ilaahay idmo. Okay, marka Liyu Boolisow waa la bartay xukunkiinu waxa uu yahay iyo meesha uu ku jahaysan yahay iyo waxa uu guul iyo guuldarro soo hoyiyey. Shacabkaas waa idin bartay, ummadda Soomaaliyeedna waa idin bartay. Inaad eex gasheen oo eex foolxun gasheen, welina aad waddaan baan markhaati ka nahay.
Oo aynu kugu markhaati furaynaa. Balse taa markaan ka gudbo, oo adinku taas ayaa aasaageyn noqday sharaftiinni iyo tuutihii laydiin soo gashay iyo isinaanshihii iyo cadaaladii halkaasee madhay, inaad shacabna laysaan oo aad intaad ula timaadaan wax allaale iyo wixii dad lagu layn jiray aad ku xasuuqdaan oo askacada ka dhig intaa ka dili kadha aad ka disheen ka dharagteen 5 saac ilaa 3 saac oo hamiinnimo xabaddu ku socotay, in haddana ciddii noocaas aad uga aargudayseen oo uga jarteen markii ay dhibaatada sameeyeen oo ay ragga laayeen, ilaa dib bay ka laayeene, inaan juuq u dhihin, inaan la hadlin, waxaa ku tusaysaa inaadan cadaalad ahayn ee aad qabiil tahay ama aad jifo hoosaad tahay amaba aadan nasabba ahaynba, aan maamulnimadiisa iyo sharaftiisa tixgelin. Tii maamulnimadana maana tixgelin, tii wanaagga iyo cadaaladdana maana tixgelin. Tii waxaad tixgelisay magaca qabiil baa tixgelisay, wax kale maana tixgelin. Taa ka dhakab dheh taa. Marka anugu waxaan idiin sheegayaa marka shacabka wadadegow in labadiinna ay isku dirayaan Liyu Boolis oo idin kala dabqaadayaan, oo qaarna ay rabaan inay mataqaanaa in ku soo raraan, qaarna ay dhahaan isdifaaca, hadhowna ay dhahaan annaga ayn la xigsanayno kuwaan. Markay mataqaanaa adigu gala, socod, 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 geela ka soo dhaca, laaya ragga, habeenkii guureeya, socda, inma soo raad qaadi karaan, hubkaan ka dhigaynaa. Waxyaalaha noocaas ah, Cagjarow, uma fiicna maamulkaaga. Killar 5 adaa degan, madaxweyne ka ah, Soomaali oo dhan baana wada degan. Soomaalidaasu cadaalad bay kaaga baahan tahay, madaxweyne. Waxaana maamulada u soo magacowday oo aad u soo dirtay, madaxweyne, kuma habboona waxa ay samaynayaan. Wax qabiil bay wadaan ee wax qaran ma wadaan. Qaabka ay u isticmaalaan iyo dhaqamada ay samaynayaan dhaqamad nabadu ka imaan karto ama nabadu ku imaan kardho ama ay nabad kaga shaqayn karaan ma aha. Dad la soo rarayo, dad lagu soo rarayo, dad la laynayo oo hadhow kii markaas looga aarguday wuxa uu sameeyey haddana aan sidii oo kale lagu samaynaynin, waxay u eg tahay arrin qabiil, arrin beeleed, maleeshiya beeleed baa lagu tilmaami karaa. Haddii adigu aad qaran ahaan u isticmaalaysay ama aad qaran ahaan ugu soo labistay, waa maleeshiya beeleed wey. Ma aha ciidan qaran, ma aha ciidan maamul goboleedna ma aha. Ciidan maamul goboleed hadduu hooyadii iyo walaalkii la dila xitaa, in dadkaanu isku dadkii yahay oo asagu uu kii gardaran dhagaha ku dhufto shuruucda ah ayaa la baraa marka ciidan la qaramaynayo. Ciidan marka la qaramaynayo waxaa laga saaraa waxa qabiilka la yidhaahdo iyo qolo jeclow, qolona nibcow. Inay qolo jecel yihiin, qolona nicib yihiin baa kuwaasu ku abtirsadeen ee baro, madaxweyne. Waa Mustafa Cagjar. Waxaa soo haray dadka maalin walba baay baay baaydo ay ka dambayso. Markaad caafimaadka qabtaan oo aad nabad qabtaan, haddaad tashan weydeen, markii dhibdhaco oo dhiigdaato, hooya gablanto, gabar asay qaaddo, agoon iyo guri baayo guuldarro iyo taxsiyo kuu taallo, nabad ha goobin. Xilligaa nabada kuma bannaana. Shacabkaas degan ee mataqaanaa Ogaadeenka iyo Mareexaan oo walaalaha ah, wada dhashay, isku dhiigga ah, isku dadka ah, maanta talaa ini siinayaa, maantay talaa ini siinayaa. Haddaad sugtaan oo aad caaqibo ka sugtaan maamul Galmudug iyo maamul Kilar 5, waxaad allaa wax badan asay iyo oohin iyo gurbaa iyo guuldarro aad madaxa saaranaysaan. Taasu waa kow. Labadaa maamul shacab diriraya ma kala qabtaan. Kuwaan Galmudug keli ah waxay ku xeel leeyihiin shacab shacab uma qabtaan oo shacab shacab uma dulmiyaan oo shacab shacab kuma raraan. Intaa keliya ayuu ku liitaanba, waaba ku liitaanba. Shacab shacab uma gacmo qabtaan, balse adinku shacab shacab way idiin gacmo qabtaan oo shacabka ila deganoo walaalihiin ah, kuwa Liyu Booliska waa idiin gacmo qabtaan, balse kuwan Galmudug hil iyo hoob midna kuma taraan dadkooda. Kuma taraan. Okay, marka waxaa wada degan oo hey magacu ka dhexeeyo oo deegaanku ka dhexeeyo oo raba inay nabadda ku joogaan oo goblanka iyo guriga baa iyo guuldarradu u soo hooyanaysa waa adinka.
Maxaa tala idii aan marka? Ma waxaa xal idinkugu jiraa inaad maalin walba hogay oo bay tirahdeen god qotaan, haba kii ugu quruxda badnaa ama ugu fiicnaa ama ugu wanaagsanaa aad ku duugtaan? Ilaa ninka dagaalka gelaya waa ninka ugu geysan dagaalka ku dhimanaya ama ku dhaawacmahaya. Markii fuligu gadaal kuu maro ama doqonku gadaal kuu maro iyo waxmagaratadu ama diradirooluhu gadaal kuu maro, geesigaagii iyo ninkarmeedkaagii iyo codkarkaagii iyo kii ugu wanaagsanaa dadkaagana aad maalin walba godka ku duugto, maxaa kuu soo haray? Yaa maxaa idiin soo haray? Ii sheega waxaa idiin soo haray haddaad halkan ku jirtaan dadkaas wada degan Killer Five yaa ama Ogaadeen iyo Mareexaan baama ka hadlayaaba, waa carifayaae. Maxaa idiin soo haray haddii maalin walba wiilkarmeedkaagii kaagii sharafta iyo wanaagga lahaa aad subax walba au dagaal galayo aad god ku duugto? Walaalow, maxaad dhaxasheen? Maxaad dhaxasheen? Waxaa idin kula talinayaa oo halkaas dadka wada dega oon maanta kula talinayaa oo aad ugu sabood garaynayaa hadday qaadanayaan, waray nabad baa naas la nuuga leh, waray nabad baa sharaf iyo wanaag leh, waray nabad baa wax lagu seexda leh. Waadna ogtihiin colaadi khayr ma leh. Colaad waxa ay keentaa gelangel iyo guri ba'ay. Haddii aad ku tala gashaan maalin walba gelangel iyo guri ba'ay iyo fiin dhawiida ku haysa iyo xabad joogtaa, hadda xalkeeda kaliibkan 1000 sano oo dambe saasuu u jiri doonaa haddii Ilaahay idmo. Qofkii caqli leh unbaa dareemi doona, hadalkaasuna uu dhici doonaa. Waxaa ila quman inaad warmaha dhigtaan. Waxaa ila quman inaad cidda la buushgaraynayo ay buushgaraynta iska daysaan oo layu boolis futada ka galayo gal gal galta ku hayo. Intaad warmaha dhigtaan inaad tiraa annaga tan nooma fiicna, tii noo fiicnay haddana baarayna. Waxaa ila quman odayaasha deegaankaas degan ee ayagu au dhibku mar walba saamaynayo oo taabanayo, ayagu wiilashoodu ku dhammaanayaan dabkaas shidan ee wax macnaa la'aanta ah, aakhira la'aan iyo adduun la'aan kugu dhimay kaa dhimayntaa ay taagan tahay, inaa intaad ka baxdaan warmaha dhigtaan, geed weyn isugu timaadaan, 2 sano 1 sano ay idinku qaadato, intaa wiilashu waa inin badbaadayaan. Dabadeedna xalay dhalay aad ka noqotaan. Deegaan hadduu hunguri kaaga jiray, kii deegaan hunguri kaaga jiray oo aad iska xirto, ilaa dhimasho iyo dhaawac iyo dhib iyo ba'ay waxaan ahayn ka soo hoyan waayda deegaankii. Aad tidhaahdo shuqul kuma lihi deegaan dambe iyo aaditiis iyo hunguri dambe oo qashinayo wax aanan geli karin haygelinin inaad tidhaahdo. Waxaan baaqsanayaa nabadda, waxaan u turanayaa dadkayga baaba'aya, waxaan doonayaa nabadgelyo waarta iyo walaaltinimo oo aad soo celisaan tiida ka dhaxayn jirtay oo aad maashaan nabaddii macaankeeda ayadaa irmaan ah. Waa hal guran. Haddii geel guran oo xilli abaaraad aad joogto oo aan biyarar kuu lahayn haddaad raacdo in misaad noolaan kartaa? Okay, colaaddu waa geel guran wey, waa guranta. Nabaddu laakiin waa naasaweyn dihin oo mar walba irmaan. Qofkii caqli leh oo Soomaaliya wax dareemaya oo nabadana yaqaan colaadana yaqaan ayaa markhaati Ilaahay iiga ah. Waxaan kula talinayaa walaalayaalow, warmaha dhiga. Wiilal baa dhintay, haddana waxaad hurinaysaan wiilal kale inay sii dhintaan, dhaawac iyo dhibna dhaco. Odayaasha dhaqanka, culimo awdiinka, dadka ay qusayso kiliibkan oo quseeyow, fadhiga ka kaca. Waxaad fadhiga uga kacdaan keli ah arrinkaas inuusan mar damba soo noqon. Waxa laysku haysto wax kale ma ah. Dad baa ka shaqeeyey. Maamulka Killer Five ayaa wuxuu ka shaqeeyey xumaato iyo dhibaato iyo ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha ah beelaha wada degan colaad 1000 sano jiri doonta inay dhex marto ayay ka shaqeeyeen. Wax kale kama shaqeyn. Waxay ku siinaysaa colaaddu ma aha geel la kala qaadayo, colaaddu ma aha dakano, colaaddu hurkeedu waxaa ugu daran deegaan deegaan lagu soo rarayo. Colaaddiisu ma istaagayso ilaa kiina waa isdifaacayaa, kiina waa weerar. Kiina waa isdifaacayaa oo dhulkiisii buu difaacanaya oo ku dhimanayaa. Waxay qusaysaa araygaasu kuwa Galmudug waa qusaysaa, kuwa Killer Five waa qusaysaa. Ninkan deegaankiisa lasoo weerarayo difaac buu ku jiraa, waa isdifaacayaa. Ninkan raba deegaanka in laga furtana, ninka raba deegaanka inuu furtana waa weerar.
Difaac iyo weerarkaasaa lagu jiraya. Sidaas xaal haddiinu kugu jiro, 1000 sano oo dambe ayay iniin noqon doontaa taariikh wax adhaxsha. Balse haddaad taa ka gudubtaan oo caqliga Ilaahay intuu ku soo duwo aad soo hanuuntaan, wiil dambe iyo hooyo dambe goblantay iyo gabar asay loo saaray iyo agoon dambe dhici mayso. Waxaynu kula talinayaa cidda ay qusayso halkan ku jirtoy, qof kastoo Soomaaliya oo sharaf iyo wanaag way qusaysaa, balse labada maamul goboleed ee qaska iyo labka kala dhex bixi lahaa shacabka oo deegaan deegaan ku rarahaya, deegaana isdifaacayo, ayaan maanta toos ula hadlayaa. Dhegaysta ka ahaada labadaa deegaan ee deegaanana deegaan lagu soo rarayo, deegaanna mataqaanaa laga rarayo. Suurtoobi mayso in deegaanku guuro oo ciddii marka hore boobka iyo mataqaana qajajacda u joogtay ay ku guulaysato, ma suurtoobayso. Waxaa keliya oo dhaxal ah, war markhaati Ilaahay ka ahaada, waxaa keliya oo dhaxal ah, waxaa keliya oo naas la nuuga leh, waxaa keliya oo meel lagu nasta leh, dhibasho iyo dhaawac. Waa dhibasho iyo dhaawac waxan u dhaxashaan, waa gablan iyo guri baayi iyo guuldarro iyo fiintu ha dhiilayso, wax kale maaha. Amaa ka joogtaan waryaa ku jira Galmudug iyo Killer Five. War intay qusaysa yaa halkan ku jira? War haa dhah haddaad ku jirtaan, annagaa ku jirna dhah. Maxaa tala iniin ah? Cidduu ku jirto ama Galmudug ama Killer Five, gal ha ku soo qoro ama ga ha ku soo qoro, haa ga haa ha dhaho. Killer Five ka haa ha dhaho. Intaa keliya ayaan sugayaa. Bal waa sugayaa, bal cidday qusayso bal inay ku jiraan iyo in Soomaali weyn ay daawanaysa keliyaan fiirinayaa. Haa ga nin baa soo qoray, maasha Allah, haa ga buu soo qoray, waa Galmudug, way qusaysaa. Culay Cabdi bay qusaysaa arrinkaasu, asagaa ka hadlay, haa ga buu soo qoray. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxay kula tahay marka? Maxay kula tahay haddaad haa ga soo qoday, adigu aad Galmudug tahay? Ma waxaa kula quman in mataqaanaa arrinkaanu sii socdo oo haa lama rabo? Haa wax macnaa male. Haddaad Killer Five tahay, haa ka soo qor ama ka haa soo qor. Haddaad Galmudug tahay, ga haa soo qor ama haa ga soo qor. Haa af Soomaali ma aha, meel loo raaca male. Tilmaanta bixi, ka baa tahay mise ga baa tahay? Intaa keliya idinka rabaa shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku jirow. Okay, marka jawaabtaas markaas baan insisiin doonaa, balse horta qoraalka aan arko cidday qusayso, cidday qusaysaa halkaan ka fiirinayaa. Cidday qusayso, cidday qusaysoy, haddaad Killer Five tahay ka soo qor, haa ka soo qor. Haddaad Galmudug tahay, haa ga soo qor, haa ga ga baa ku fadhida Galmudug waa joognaa dheh, xaadir saa inaad tirahdaan in kale baan ogaanaynaa. Waxaan idin dhihi lahaa baan idin dhahayaa marka, iyo wixii idinkala quman iyo wixii nagala quman in shacabku maalin walba dhiiggu bilaash ku daato. Puntland sharaf iyo wanaag bay leedahay. Puntlandidaas liyuu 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 haddee waa Galmudug. Haa, Qadra Wadani waxay tiri Galmudug haa. Okay, Galmudug maxaad ka aaminsan tahay, Qadro? Ma inay sii socoto dagaalkaanu ama shaqada ah deegaan deegaan lagu raro ma wanaag baa, ma sharaf baa, ma shacab noloshiisa, mise waa dhibaata? Qadra Wadani ayaan weydiinaya kelmadaasu. Maya iyo haa baan kaa rabaa. Ma fiicna iyo waa fiicanta? Dadka qaar baa waxay kala garan laayihiin hadalka miya. Galmudug, Qadra Wadani, maxaa tiri? Ku soo celi warka. Ma fiican tahay in deegaan deegaan lagu raro mise waa wax aad u xun? Ma fiican tahay shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah oo wada degan oo isjecel dhiigoodu maalin walba inuu bilaash ku daato, goblanka iyo guriga baayo guuldarradu ay taagnaato? Ma qurux badan tahay? Jawaab, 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 war jawaab, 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 jawaab. Maxay tiri? Degdeg maxay tiri? Ikraan maxay tiri? Ikraan waxay tiri aad bay u xun tahay. Maya bay Qadra soo kordhay. Maya, waxaan dareemayaa inay tahay waa arrin xun deegaan deegaan lagu raray.
Waa dhibaato joogto ah oo aan dhammaanaynin. Inta taasu socotana wax xal ah oo nabad ah dadkaasu ma gaarayaan. Noloshooduna diciif iyo gurbaa iyo guuldarro iyo maalin walba dhiig joogto ah ayay dhaxlaysaa. Intaas ina tiri baan jeclahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaa fiican nabadda. Waa qof Soomaaliyeed baan u malaynayaa. Star maxuu ku yidhi? Star baa tiri waa aad bay wanaagsan tahay, waa sax, nabaddaa waarta, nabaddaa waadha. Balse su-aashu waxay ku saabsan tahay oo su-aalahaas la weydiinayaa waa Killer Five iyo Galmudug. Qof baa wuxuu rabaa inuu jawaabo, su-aal qaldan buu soo dhex dhigayaa. Su-aal qaldan anuu kama jawaabi karo, ma ka jawaabi karo. Haddaad i daawanaysaan, toos i daawanaysaan, su-aal qaldan kama jawaabi karo. Su-aashan waxay dhex taallaa marka koowaad Soomaaliya u fiican tahay, waa caafimaadkaas ummadda Soomaaliyeed, waa badqabka iyo nagaanshaha iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxaa mar walba ka soo noqnoqda Killer Five dadka wada degan iyo Galmudug maalin walba in la islaayo. Maxaa la isku laaya oo la kala dhacay? Markii la yidhaha dhul baa la isku haystaa bay noqoto. Waa dhulka, dhulka waxa ka hadlayno. Qofkii dhulkaa ka jawaabaya oo Soomaaliyeed waa u furan tahay, intay qusaysana waa u furan tahay. Balse saan iyo saan iyo saan hadal aan ka jawaabayo male. Qof kastow saa u ogow. Alright, marka olkay Qadra Wadani si fiican bay u hadlaysaa, maasha Allah. Aad baan kaaga mahad celinayaa ereyadaas, aad baan kaaga mahad celinayaa 100%, maasha Allah. Aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaa weeyaan qofku waxa fiican waxaas waa ka soo gudbay. Anugu Liyu Boolis hadalladoodii waa ka soo gudbay, aad baan waa ka soo gudbay. Waxaan u soo gudbay shacabka Soomaaliyeed ee wada degan maalin walba islaaya. Markii la ogaado maxay isku laynayaan la yidhaahdana, la leeyahay deegaan baa la isku laynaya. Wax ka hadlayo deegaan baa la isku laynaya. Deegaan yaa deegaanka muxuu yahay? Deegaan yaa deegaanka hore yaa u deganaa? Yaase hadda keenay deegaanka in lagu diriro? Ciddii isku dirdirtay iyo ciddii dhibaataysay hadda waa ka soo gudubnay. Dadkaasaan waxaa rabaa waxa xal u ah inaad barataan. Waxa aad qoraysaan ha fiicnaato, balse anigu waxa aan ka hadlayo 10 jeer baan kugu soo ceshay. Haddiina ka jawaabi karin iska daaya, daawasho ka ahaada. Ciddii ka jawaabi kartana ha qorto. Deegaanka cidda dhibka ku wada iyo cidda laga rarayo maxaa xal u ah? Yaase gardaran? Ilaa maamul goboleedyadii kii Killer Five iyo kii Galmudug waxba qaban waa. Dadkaas maxaa xal u ah? Ma inay maalin walba dhimasho u joogtaa oo dhaawac u joogta, hoog iyo halaag u joogaan bay raalli ka yihiin, mise waxay maalin walba ay raalli ka yihiin inay isbad qabsiiyaan oo isdaayaan oo deegaankan deegaanka lagu soo rarayo istaago? Keebaa macnaha xalku ku jiraa? Maxaa xalku ku jira? Maxaa xalku wuxuu ku jiraa in deegaanka layska furto oo layslaayo dhaha ama dhaha, ama waxaa tidhahdaa xalku kuma jiro deegaan deegaan lagu rayo, waa qalad, waa arrin xun, waa inay joojiyaan cidda wadda ha tiraahdo. Meeshii Ilaahay ku barya cadar ilays waxay tiri waa sax. Qof walba meeshuu deegaan u leeyahay, sidaan danayn sidaan malaynaya weeye. Qof walba meeshuu deegaan u leeyahay oo degan yahay, ciddii kusoo duusho oo soo aada inay gardaran tahay oo ay caqli xun tahay oo ay dhibaato iyo nabad la'aan ka shaqaysay ayaan u arkaa. Intaa keliya maa soo qortaan, ummadda Soomaaliyeed ha aragto qoraalladiinna, halaga hala ogaado deegaan deegaan lagu soo rarayo dhibaatada uu leeyahay. Cidda ka dambaysana hadda waa horaama inii sheegnay, waa labada maamul goboleed, cid kale ma aha. Waxayna qusaysaa madaxweyneyaalka Galmudug iyo Killer Five, waa Mustafa Cagjar iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Haddii ayagu ay xal ka gaaraan oo deegaanadan la kala furanayo iyo deegaanadan laisku soo rarayo iyo qodqodka baraagaha iyo guri dhiska laga taagayo meesha laga humbulkinayo, cidda wax ku samaynaysa ilaa shacabkan waa wada degi jireen.
Muddo dheer bay wada walaala ahaayeen. Waxaa un keliya ka dhex jiri jirtay hal la kala qaaday iyo mar un dakana ah, waxa noocaasa ku dhex jiri jirtay. Laakiin hadda maxaa dhacay? Dee 24-ka saac badqab nabadeed ma jirto. 24-ka saac badqab nabadeed ma jirto. Maalin walba xabad baa yuusaysa, maalin walba xabad baa yuusaysa. Maxaa xabaddu ku yuusaysaa markii la yidhahdana, waxaa la leeyahay deegaan baa deegaan raba inuu furto, baraag baa la dumiyey, guri baa meesha habeennimo laga dhisay, maxaa ku yidha ay tahay reer hebel baa saa wax usoo kuusaya baa labada maamul goboleed shacabka ka dhex jirta. Okay, marka fidnadu marka waa labada maamul goboleed. Labada maamul goboleed marka see looga gudbi karaa xalkooda shacabka? Ilaa iyaga, ilaa maamul goboleedyada dad ka dhiban maayo. Liyu Boolis halkaasuu istaagay, Galmudug ciidankeediina halkaasuu istaagay. Way isku fiirsanayaan, madaafiicda dhacaysay dhegaysanayaan. Been maaha, waa xaqiiq. Madaafiicda dhacaysay dhegaysanayaan. Hadhow waxay leeyihin in misaa dhimatay. Mid walba wuxuu raalli ka yahay inay islaayaan oo shacabkaasu islaayaan, aada isku laayaan. Markay islaayaan oo ay dhiiggii iyo hoogaydu bacaydu iyo waawaraydu ay ka dhacdo iyo oohintu iyo taxsidu bay meesha imaanayaan. Qaar baa marka waxay samaynayaan ficil mataqaanaa qabiil ahaan adeegsanaya, ficil qabiil ahaan bay adeegsanayaan. Marka wax kale oo ay adeegsanayaan male. Maxaa xal ah? Maxaa dhibkan ka kacay? Yaa gardaradan leh? Deegaankan yaa degan? Ma dhahayaan. Marka yay danta ugu jirtaa deegaanadaas inay ka tanasulaan oo ay si walaaltinimo ah oo sharaf iyo gacmo furan leh oo dhibkan joogtada ah oo mar walba soo noqnoqday inay ka baxaan? Dantu yay ugu jirtaa? Waxay ugu jirtaa dadka wada degan oo maalin walba xabaddu geebka ay isugu jirto, islaynaya maalin walba. Waa nin weerar ah iyo nin difaaca. Muxuu weerar ku yahay? Muxuuse difaac ku yahay? Kilibkan maanta intaasu ku saabsanaa. Haddii Ilaahay idmo, waana wadi doonnaa toddobaadkan, si toosaan u wadi doonnaa. Waxaanu gaarsiin doonnaa qof kaste oo ay qusayso iyo guud ahaanba nabadda in laga shaqeeyo, shacabka Soomaaliyeed nabadda inay qaataan, shacabka Soomaaliyeed badqabkoodu inay tahay wax wanaagsan, shacabka Soomaaliyeed dhibaatada iyo dilka iyo halaagga inaan wax danhu ugu jirin, aakhira la'aan iyo adduun la'aan maalin walba inay kugu dhacdo oo si bilaasha kugu dhacdo waa wax laga fiican yahay, waa wax laga fiican yahay. Dowlad sharaf leh, dowladna kala celinaysa, dowlad mataqaanaa shacab kaste kii gardaran dhagaha ku dhufanaysa, ku tubanayso, intay ku tubato intay ka dili lahayd iyo intay ka barashami lahayd, intay ka barashinto cayriso, meeshu ka yimid iyo gurigu ka soo duulay bax ku tiraahdo ku celiso malihi. Hataanaa taa lahayn, Soomaalida iyadoo dowlad la'aan ay soo jiri jireen, ayagoo qabiiladan hadda wada jira ay jiraan bay soo jiri jireen. Haddana waxay samaysan jireen maamuus, habdhaqan lagu nabdo, intaas oo sano lagu caanamaalo. Wixii meesha waa ka baxa. Waagaas marka waxay ahayd hawshaa jirtay, waxay ahayd xoolo la kala qaaday iyo qof un mardakana loo dilay. Ma jirin dhul la kala furanayo iyo dhul la kala cayrsanayo, ma jirin. Soomaalidu deegaanay kala leedahay, shacabka Soomaaliyeed deegaanuu kala leeyahay, waa ku kala magacaaban yahay, waa ku kala qoloqolaysan yahay, waa laysku yaqaan, waa loo yaqaan. Dhulkaad u taqaanay marka oo qofkaanu deganaa ku rismiyey, horay u deganaa jiray adoo jirin, midba mid ka dhaxlay. Haddaad walaalow marka gardarra u soo aado, ma dhibaataa huraysa? Haddiinaan taas ka gudbin oo aynaan ka tanasulin, ma dhibasho iyo dhaawac waa maalinba la huraya? Waa maya. Maxaynu kula talin lahaa, ama ka xumaada ama jeclaada eh, arrinkaas intuu jiro nabad never ma helaysaan. Waxaa idin siin lahaa marka dardaaran ah: noloshu waa lagama maarmaan, waa midda qofka bilow aadankaahu mar walba inuu ku jiro ou jecel yahay. Qofka dagaalamayaahu oo markuu dagaalka soo aadaya, waa naqaanaa, wuxuu jecel yahay inuu asagu raayo oo intuu guul soo hoyiyo, dad soo xasuuqo, soo laayo, ee mataqa xoola soo dhaco, iyo kaga dambeeyo markaa dagaalka aadin saasuu ku faanaya: annagaa raynay, waa dilnay, waa laynay, maanta intaasaan ka dilnay, intaasaan ka waxaynay. Wax macnaa Kusoo kordhin mayso. Haddii col kugu jiro oo hadda dhiilo colaadeed aa maagan tahayna oo aad leedahay shalaa layga raaya maanta raana, wax danu kuguma jirto. Waxaad keliya oon ogaataa dagaalka aad aadaysid, dagaal qofkii yaqaan baa yaqaan. Dagaal markaad gasho wuxuu keeni karaa hooggii kii shala au dhigay ama ka dhacay mid ka sii daran ama la mid ah baa imaanaya. Maxay keenta marka colaaddii kugu jirtay iyo dhiiladii iyo tol beelaydii? Maxay kuu keenta? Mar walba tol beelay baad ku jiraysaa, mar walba ba'ay hoogay baad ku jiraysaa. Taasu inama fiicna, xalna inama aha. Shacabka Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogtaan, waxaa xal inii ah oo aysan marna fursanaynin sharafta iyo wanaagga inaad raacdaan, inaad ilaalisaan bilaashka lagu dhimanayo, inaad ilaalisaan dadkiina maantay dowlad la'aantu hayso, abaartu hayso, inaad colaad ugu dadhaan. Saddex waxyaabood soo nasiib darro maaha? Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, soo nasiib darro ma aha shacabka Soomaaliyeed in meel abaar ku hayso, in meel dowlad la'aanu ka hayso, in meel colaadu ka hayso? Soo nasiib darro maaha? Saddexdii ugu darnayd baa dushiina noqotay, dushiina. Ilaahu balaayo dusheeda ha ka dhigi, Ilaahu balaayo dusheeda ha ka dhigi. Saddexdii ugu fiicnaydna waa ka baxa: doog iyo roob iyo barwaaqo, dowlad, nabad, intaasuna waa ka baxda. See ku noolaanaysaa marka? See ku noolaanaysaa? Maxaa ku noolaanaysaa haddii abaaru ku hayso, xoolihii kaa baabaayaan, haddii aadan dowlad lahayn, haddii colaadu joogto kuu noqotay? See ku noolaanaysaa haddii roob kaa guuri? Roobkii waa idinka guura, roobkii waa idinka guura, nabaddiina waa idinka guudha, dowladdiina waa idinka guudha, saddexdaasuna waa idinka guudha. Yaa intaasuna waa idinka guudha, intaasuna guryihiinni bay soo gasho oo idin timi. Waa colaaddii, waa abaartii, waa dowlad la'aantii. Saddexdaasna guryaha idinkaga buuxdo, waa idin tiirsanta. Hadda ayada caana ka caba marka, ayada caana ka caba, ayadu ha idiin noqoto wax joogto ah, ayadu ha idiin noqoto dhaxal idiin tiirsano mar walba aad dhaxashaan, ayadu ha idiin noqoto taariikh buugga idiin gashiyo duwaanka, maalinba midka ka dambeeya aw dhaho: maxaa awowgay ku noolaa, maxaa ayeyday ku noolay, maxaan ku soo kornay, maxaan ku tababarnay? Colaad, abaar iyo dowlad la'aan, intaasaa ku soo barbaaray. Haye, maxaa bedela colaad nabad? Maxaa bedela abaar aaran? Maxaa bedela dowlad la'aan dowlad? Qofkee dhihi kara? Yaa dhihi kara? Waxaynu kula talin lahaa oo aad inu kula talin lahaa waxaanu kula talin lahaa oo aad inu kula talin lahaa dadka ay qabyaaladdu u noqotay quruxdow iyo muraadda la fiirsado, adugu saad ku noolaan lahayd keliya maaree, cidna ha u talin, cidna waxba ha ka doonan, cidna ha u dardaarwelin. Adugu saad ku noolaan lahayd oo aad ku caruro korsan lahayd oo aad ku hantiyaysan lahayd, adugu taas soo samayso. Intaas ayaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa. Haddaad nabaddii diideen, wanaaggii diideen, sharaftii iyo macaankii diideen, inaad noolaato, hanti yeelato, aadan dhiman waad jecesha. In kaas ou dhinto, la laayo, laga adkaado, hanti awsan yeelan, ou abaaru ku dhacdo na waad jecesha. Midna adaa isku jecel, midna nin baad qof baad la jecesha ama dad baad la jecesha.
War waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadii macsalam.